Iyadoo ay fatahaada ka dhacayaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe qaar ka mid oo ay ka mid yihiin Mahaday, Jowhar, Balcad, ayaa gudoomiye ku-xigeen gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca siyaasadda Maxamed Cabdi Sheekh waxa uu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in ay gacan ka siiso dadkani fatahaaduhu ay saameynta xun ku yeesheen.
Ku dhuftay. Hadda aan kaaga waramo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, xaqiiqdii waxuu sameeyey webiga Shabeelle fatahaad aada iyo aada u baaxad weyn. Waxaa noogu dambeysay anagoo hayna yacni qiimeyn ayuu mar labaad haddana webiga biyo keenay. Tii hore qiimeyntii aan sameynay waxay ahayd dhibaatada ugu weyn waxay gaartay saddexda degmo ee Jowhar, Balcad iyo Mahadaay. Haba u badnaadeen degmooyinka Mahadaay iyo Jowhara ugu badan dhibaatada ugu weyn. Dadkiina waxay ku barakaceen, waa taqaanaa, hadday biyo dhacaan dadka tuulooyinkii ayay degan yihiin. Mar haddii qofka webiga jiinkiisa hadduu degan yahay biyihii gaaraan, cid waliba waxay soo ceyrsanaysaa waa magaalada. Hadda waxay inta badan dadku soo barakaceen meelaha ku dhow magaaladaas oo taagyada ah, sida libiga, meelaha ka banaanka oo libiga laftirkiisa waa barakacay, laakiin qaarna beledka uu soo kacay, qaarna wuxuu u baxay banaanka, laakiin dadka xooggiisa waxay soo galeen.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.